Su-aasheenna 173aad, Sheekh, addoonta nikax la-aan miyaa loo galmoon karaa? Haddii ay jawaabtu tahay haa, naagta haysata addoon miyay u bannaan tahay iyadana addoonkeeda inuu u galmoodo? Addoommada haddii ay isqabaan maxaa xal ah? Bimacnaa haddii lasoo qafaasho iyagoo isqaba oo reer ah, maxaa xal ah? Jazaakum Allahu khayran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha hore waa dhowr su-aalood is saaran waay. Addoommada laba mid baa loogu galmoon karaa: in la guursado oo nikaax saxa loogu galmoodo, iyo in la milkiyo oo ama qayb ahaan ay kugu soo wareegto haniimadii la qaybinayo maalan, ama aad soo gadato ama lagu siiyo milkigaaga soo gasho. Milkigaaga hadday soo gasho markaa waad xaasaysan kartaa, waad u galmoon kartaa, leanna waa addoontaadii. Marka ama nikaax ama lahaanshaha loogu galmooda. Qodobka labaad, haweenayda addoon kale addoonkeedu ma u galmoon karaa? Maya, addoonkeedu iyadu ma xaasaysan karo, uma banaana. Laakiin ninka ayaa addoontiisa yani wax weeyaan u galmoon kara, dumarka maya. Su-aasha xigta, haddii lasoo qafaasho ama lasoo qabsado iyaga oo isqaba oo ay gacanta soo galaan, dabcan mid walba ciddii gacantiisa ay gashay ayaa addoon uu noqonaya. Ninka addoonta qaatay oo la wareegay wuxuu samaynayaa hal dhiig ah markay hesho, isagii xaas u noqonaysa. Nikaaxoodii gaalnimada ee jirayna dee addoommayba noqdeen oo axkaam kaley qaateen. Taasina sidaas wey, wallahu aclam.